Niyow, ninkan dhalinyarada dee waa wada taqaanaan. Waa ninka horta ninka xumaanta lagu sameeyey ee dharka laga dhigay ee la sii jeediyey ee dog style loo garaacay.
Kan Qabiilkiisa ma lasku haysto horta ninkan nin ogaadan yahay.
Ha Waa nin makaayila wey ninkani.
Isku haystaa Ninkan ah.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Nairobi waxaa ka socotay in ragga la kufsado. Tiimkaasoo tiim lagu magacaabo ee maalmihii ugu dambeysay Ilka Cas yaa la hadli kara, yaa la dagaali kara dhahaye. Haddaba raggii nin kale kufsadeen. Subxaan Allah. Soo dhawaada marka hore. 2026da hordhaceedu waxay nagu noqotay in nin raga la kufsado ama la balansadaba. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tabarka kugu horeysa soo boqoto jaraag, subscribe noo saaro, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Team Kazo team lagu magacaabo ayaa waxa ay kufsadeen wiil dhalinyaro ah ee isla markaasiiba Nairobi kula sugnaa. Yacni wiilkan dhalinyarada ah horta waxa uu haliyey ilaa ay hadda lama sheegin. Koley team Kazo waxaa maqlaa qof Ilka Case wax ka sheegay ayay kufsadeen, qof Ilka Case wax ka sheegay dileen. Laakiin team dhan waa raggi ah, rag fara badan ilaa 10 kor u dhaafayo ayaa team ah. Waxyaabaha maanta ay isku diyaarinayaan waxaa ka mid ah in qofkii isla markaasiiba Ilka Case wax ka sheego amaba Ilka Case isku day inuu la dagaalo in isla markaasiiba ay garaacaan. Haddaba wiil dhalinyaro ah ee Nairobi jooga ee ganacsado ahay, koley wiilkan horena waa lagu jiraa laleeyahay, balse tiisa waa tiisa. Laakiin dhalinyaradan waa ay kufsadeen. Wiilka hadda isbitaal buu yaalaa, caafimaadkiisa lala tacaalayaa. Waxaa la leeyahay qaybta hooseba halisa ku jirtaa, yacnii qaybta hoose aadaa loo galay. Bal soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu dhaysaad na soo boqoto channelka, subscribe noo sar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Aanu dhegeysano wiilka dhalinyarada ah waxa lagu sameeyey iyo tiimkaasoo xaaladooda.
Niyow, ninkan dhalinyarada dee waa wada taqaanaan. Waa ninka horta ninka xumaanta lagu sameeyey ee dharka laga dhigay ee la sii jeediyey ee dog style loo garaacay.
Kan qabiilkiisa ma lasku haysto horta ninkan nin ogaadan yahay.
Ha Waa nin makaayila wey ninkani.
Isku haystaa Ninkan ah.
Ninkani nin
Nimcaano ma naga hubtaa ina yarow de fiiri Nimcaano.
Ha, ninka waaba caan be.
Ummadda dhegeysin.
Waa nin absamaa Wey.
Fiiri. Fiiri ninkan calankii ogaadeen baa xataa Fiiri kuwaafo, may maqlaysaa?
Fiiri. Waan ku maqlaynaya.
Ninkan calanka beeshiisaa u saaran, waa nin ogaadeenoo makaahila, way wada yaqaanaan dhammaantood. Waa nin faamosa, waa nin platformkan xataa ganacsi kule oo ganacsiga hiisa xayeysiista oo wixiisa wata weeye.
Fiiri.
Ninkan doodi kama taagna.
Arkaysanaago. Taleefon kale ma haysaa? Clip baan kusoo dirayaa. Clipkan xitaa waxaa duubay.
Maya, telefoon kale ma hayo wallahi, iga maqan.
Okay, bal codkan dhegeysa. Waa gabadha caanka ee Dogodiga magaceed iyo
Xabsi kuweyn, xabsi kuweyn, xabsi kuweyn, haa, xabsi kuweyn, haa.
Dhegeysa marka.
Haddan xasuusta.
Waa tan clipkan xitaa wuxuu ku jiraa pageka Libaax 268. Sug, waa goorma mataqaanaa waqtiga dukaankiisa qasqaska wax ka gadanayso? Waa kan.
Waa ninka keliya ogaadeen oo qasqas gado. Walaalo, qasqaska igu cariirin, iga tagiyaa teena dumaashiyaal anaa ii codeysan soo maana ninaa ka taajiro waaye. Ninkan maxaa ogaadeenka oo qasqaska ka gadaayo? What is wrong? Ada qasqas la gadaayo.
Anaa kaaga soo roye. Waxaan rabaa yaa teleefon labaad haya kamera leh. Kamera bulshada.
Kana annaga cod baa noo daartay. Cod baa noo daartay.
Bulshadaan rabaa inaan Yaa teleefon kale hayo u diri karaa, brother? Waa hayaa baan umalaynaa. Kii baan isticmaalaa bes. Ma fiir, anigu itusoo taabsi. Fiir, facts cadeymaa loo baahan yahay. Khaniis horta waa iska khaniis weeye, laakiin ninkaa dhalinyarada bacda lagu ritay, tiimkaasi waa baca ku ritay xuduudaha fog ee Gaarisa iyo Mandheera baa jilbaa loogu aasay toos late night, 2 in the morning baa leerka loo dansada. Baaba ibnu baaba. Astaqfir. Waxay soo
Ninka Absame, anigu nimanka Absame waa la yaabanay. 2026 waxyaabaha hasiimada ah ay bilaabeen sida Arsenal.
Ma ninkan horta Axmed Nuur inuu asagu inuu dadka wax ka khaldan yihiin waa la ogyahay kowdhe, oo taa lama diidan, cid diidan ma jirto bulshada.
Maalin kasta
Dabcan inay dilaan bay ahayd, inay daayaan ma ahayd, sababta ceebtiisa inuu imika arka ma ahayn taasaa imika kaga xun.
Ah, may. Waxayba ku haystaanba waxyaalaha ka mid a markay farxumeeyeen Nigerian baa kula baxa, ma garata, iyo Kenyaati.
Kanadiidow, may maqashaa nader? War wax Absamo la dhahaa weligii maanaa maqal kaas. Annaga xaafadaa nagu soo riixin kaas.
Iska ilaali hadda shooladaha qaar yaa ku leefin.
Absame iyo waxaa ma garana kaasan.
Maxaa Absame ku diisa? Maadani Absame ahayn.
Absamo yuu ah kaasan.
Eeg hadda Nimcaan markuu soo furanayay.
Absamo maba jirabe.
Me
Maya, markuu hadda Nimcaan qolka soo furanayay wuxuu sheegayay. Ma maqlaysaa?
Malagu maqlaan.
Ma la maqlaa?
Caawa kale Absame lama sheegan kare, waa halise.
Absamo yuu ahaa niyo? Absamo soo kaan beri hore baa anagu iska diidnay kaasan. Nama dhalin ba anaga.
Nimcaan qolka waxaa ka lahayd Ragga waa kufsaday ma jeerteen waya baa lahayd, maxaa isbedelay Nimcaan?
Waa nin Absame ah.
Maya niyo, de saas ilay nin majeerteena ku jira leeyihiin, ma garan.
Warsangeli baa ku jira.
Maya, isagaa lahaa, aniga ma aha.
Aniga maaha.
Suugaan dhaadhi baa ku jira Alex tiimkaas suugaan dhaadhi baa ku jira.
Maya, Kanadidu aniga maaha. War ninkan qol baa u furnaa hadda. Tana soo qabsan. Qolka wuxuu ka lahaa.
Hadda soo tala hadda soo
War Captain Zago, may maqlaysaa? Captain Zago aaway?
War heedhe, maaha. Isagaa lahaa.
Dee Captain waxay sheegay.
Adiga adiga qalbada ku jaban, qalbada
Muxuu ka waday marka?
Okay, numberkaas
Maya, maaha, muxuu ka waday?
cid wasina adaan ku wasilayn.
Number baan ku soo diraya Captain Zago, waxa iga soo qor.
Wareedhe. Anigu ma oran Nimcaan baa yidhi, Nimcaano markii
Diisun baa ku qabanaya, wax kaloo ka ilaalinaya.
Labada weji soo isma lahan. Okay, waxaa samaysaa Captain Zago.
Codka dheereeyo.
Kan kale oo qabiilkiisa, kan kale oo qabiilkiisa.
Oo kaa wareysanaya.
Yaa ku siishay? Meeqa qof ku wasay? Ya? Ya?
Awliyaha buley.
Kaasiyo? Nigeria sama ku wasay? Weliga ma arkin? Laakiin waa la chat garaysaa soo? Yaa ku wasay? Meeqa qof baa ku wasay? Niishe.
Oo aad leedahay waxbaan ka gatay dukaankii kana dhaafin nacladaha ku dhacday.
Cod caadi, cod caadi daar naga daayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaa, halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Hataa meel kasta way ka garaaceen.
War bal halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Jirkiisa oo dhan wada madow weeyaan.
In adeerow, in adeerow, halka yar istaaji. Bulshada Soomaaliyeeday, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma jiray qof ku fikiraya xumaanta intaa leeg? Baad arkaysaa nin raga oo nin raga intuu kaamera la dul istaagay uu meel fadhiisiyuu ka xoog weyn yahay inuu ku yidhahdo caddee meeqa qofaa ku dab saartay oo ku cuntay. Bahdilka intaa leeg dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaaliga sawbar madow oo ku taalla maaha. Soo wax in laga geylamo waajib ay tahay soo maaha?
Waxaan in la laayo weeye nin inta lasoo cawaaniinta.
Bal dulmiga intaa leeg, dulmiga intaa leeg ma wax loo dul qaadan karo oo laga aamusi karaa? War waxaas ma wax qabiil ma wax qabiil lagu difaaci karaa?
May magacooga may sheegaan horta shakhsiyaadka magacooga may sheegaan.
Ragga noocaa sameeyey, waxaa sameeyey, waxaas wax qabiil lagu difaaci kara ma yihiin?
Maya horta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sanadka 2020-ka wax kasta filo. Ninkan waa ganacsada magaalada Nairobi ogaadeen maqabulka jufada maqabulka ah. Waxaa kufsaday rag coolyahan ah, dhib badan u geystay, inay dilaan ay ugu talagaleen. Markay kufsadeen muuqaalo ka duubeen. Waxa waaye videoda waa idin sharxi doonaa cawada ilaa ay maanta suuqa soo geli doona. Videodaas dhan waa arki doontiin, laakiin waxaa idinka codsanaa inaada soo qaadanin in dadkiinan sida anigoo kale barnaamijyada sameeyo. Waxaa idinka codsanaa inaada soo qaadan oo caadi ninka sawirkiisa soo qaadataan, sharxada hadda wax sharaxaysaan, laakiin sawirka macnaha videogaas wixii wuxuu sawirkiisa soo qaadanina waa idin aqaana, waa views ku waalateen. Waxaa idinka codsanaa soo qaadanin waxaas, ceeb baa waxaas. Sharaxa saa u sharaxayo kale u sharaxa. Walaalayaal, ninkan waa la kufsaday. Waxa waaye niman badanaa kufsaday taqaanaa magaalada Nairobi xalay habeen hore. Sidaa ujeediin hadda isbitaal u yaallaa. Waxa waaye waa idin sheegi doonaa meyd ahaan ay uga tageen. Ninkan sawirkan waa gabadhaas ula sawiran yahay, waa abti u yahay, chocolatina gabadha qaadato waaye oo reer Nairobi oo taqaan caan ah, abtigeed waaye. Ninkan Axmed Taajir oo TikTok macnaha uu ku joogaa, magacaas uu ku joogaa. Wuxuu leeyahay meel, wuxuu leeyahay dukaan oo qurxiska dumarka iyo dharka waxaasuu leeyahay, taqaanaa siyuuti waxsaas, beauty care waxsaasuu leeyahay, wuuna xayeysiiyaa. Marka hadda kahor muuqaalo oo adiga dhowr bilood ka hor muuqaalo oo asoo roseeta marsanayo iyo asoo xoogaa yar naagnaag macnaha action suuraha dumarka samaynayo isaad kusoo dhigi dad markaasaa shaka galay. Horta ninka nin noocaas waaye, waa la yaqaanaa, ninka yaqaanana muuqaalkaas waa arkaysa ninkan, laakiin muuqaalkan muuqaal hore waaye, muuqaalkan hadda waaye oo ilaa hadda muddooyinkan ninkan wax sawir wejigiisa ma soo dhigin TikTok iyo dukaankiisa waxaysiinaa, laakiin wejigiisa ma soo dhigin mataqaana. Laakiin sawirkaas aa ujeediin waa 2023-ka waaye, waa 3 sano ka hor waa. Haddana waa kana markuu dhaawacmay, dhaawac ahaa. Sida wax u dhaceen walaalayaal, waxay wax u dhaceen walaalayaal, ninka hadda ka hor Gaarisa ragaa u hanjabay oo mataqaanaa baad ka qaadi jiray oo isla cuuryaanka ah, asagoo ku jufadiisa dhibaato geysta sida la ii sheegay oo mataqaanaa maqbulka almaqbulka maqbulka miya adigu jufadan awaadeenka cuuryaankana way aarsanayeen. Macnaha Gaarisa hadda kahor ninkaan ay ku qabteen, muuqaalay ka duubeen, waana lacagay ka qaadanayeen, waxa waaye waa lacag u bixinaya. Marka mataqaanaa cabsaasna way ku jirtay. Laakiin xalay may habeen hore waxa waaye waa soo waceen ayagoo tuuga, ayagoo badan oo gangistara ah. Markuu dukaankiisa kasoo baxayay soo raaceen, asoo guriga iska joogo, shiishada shidanta qolkay soo gala. Video waa arkay, saddex video waaye, asoo mataqaanaa shiishada meesha qolka fadhiga waa arkaysiin. Waxa waaye mataqaanaa waa fuulayaan, waxa waaye ninkaanay fuulayaan mataqaanaa dadka wejigiisa markaa aragto caadi u malaynaysaa, laakiin wejigiisa markaa fiiriso nin la qasba inuu yahay waa dareemaysaa wejigiisii, mataqaanaa indhaha iyo cabsida wejigiisa ka muuqata iyo dadka soo fiirinayo. Nimankana saddex ilaa afar ay ahaayeen mataqaanaa nimanka ninkaan mataqaanaa xoogay. Horta waxa waaye ninkaan kiiskaasaa ku dhacay. Kadib markay ka duubteen ay dhaheen hadal ay dhaheen oo dhaheen mataqaanaa waxay ka dhigayeen inuu asaga wax raaliyay ka dhigayeen. Markay ka duubteen ay mataqaanaa ay gadaal wax ka geliyeen, mataqaanaa muxuu ahaa inuu macnaha waxa waaye naf baxo, meeshuu ku dhig baxay. Waxa waaye meesha iska fadhiyeen, shishe iska cabayn, asagoo meesha jiifo dhaawacay xataa macnaha waxa waaye gadaal gadaal laba mar ugu dhufteen. Waxa waaye meeshuu iska jiifay, u dhiig baxay.
Macnaha markuu suux, marka ay wax isdhahayeen macnaha ninka waa dhintay, saasay ku baxeen. Mataqaanaa ilaa habeenka waa jiifay. Shalay waqti dambe subaxii la arkay ninkii oo markaas isbitaalka la cararay. Hadda waa kooma ku jira miskiinkaas ujeediin. Waxa waaye mataqaanaa 3 sano ka hor waa sawirkaas, haddana waa kaasaa. Mataqaanaa ninkan dhibkaas loo geystay magaalada Nairobi ka dhacay. Waxyaalaha ka mid tahay yaab kale ay ka mid tahay. Ogaadeenka raggooda waa waasheen. Bal waxa dumar buuxo, xitaa ninka hadday ciil u qabaan caadi macnaha jirdil ugu samayn karaan, laakiin maaha ninkan inay mataqaanaa sharaftiisa ka qaadaan, maaha inay fuulaan muuqaal ka duubaan. Arrin aad foolxun badan waay wallahi. Dhalinyaradu waa waasheen, inna lilah. Bal ninkan hadda maxay ka fuulayaan, maxay ka faa'iidayaan? Waxyaalaha yaab kale waay. Marka waxaan qoomuluudnimadan barnaamijkan dadaaba waxa umalaynaa ku qarash garaya umalaynaa waxaan in la bumbuuniyo. Mar kastaba waxaan maqlaynaa qoomuluud, qoomuluud, qoomuluud. Maanta waxay noo keeneen nin oo caadi loo fuula, rag badan ay fuulayaan. Subxaan Allah, wallahi bilaa talaa, Soomaalida waa waalat. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan kusoo qatay walaalayaal, wixii akhbaar waa idin soo socodsiinaa. Ninkan faatixada martu ilaah inuu caafiyo. Mataqaanaa waxa waaye arrinta waxay u taallaa mataqaanaa qabiilkiisa, mataqaanaa aqbalbuulka u taallaa iyo colyaanka waxay iska kaashan ayaga u taallaa. Kolleyba nimankan ciddiisa ninkan inay yeelaan mumnina wiilkoodii oo niman fuulaayo mumale. Waxaan aaminsana inay aarsanayaan. Coolyahanna Gaarisi waa joogaa, coolyahan Nairobi waa joogaa, ganacsatay ku leeyihin, ayagana waa la raadsana. Ragga coolyahanka waa la qabana, ayagana waa la fuulaa. Saasay noqonaysaa macnaha saasay ka dhigan tahay. Ninka ciddiisa waa aarsanayaan, waan arki doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Kagaara hee inta.
As you guys can see, ninka waa already khaniisba. Waa already khaniis yahayba. I don't get the point to prove a point nin khaniis ay kufsanayaan. That makes everybody in the situation khaniis. Yeah, this is the guy. Waa nin oo rabayba ay ku yaaceen. Nin oo rabay ay ku yaaceen. Subxaan Allah. Right before Ramadan too.
La loo sheegayo hee hee Kagaara, Kagaara hee intee la dhahaa Kagaara adaan kaala soo baxo hee anigaa kaliya.
Cash, welcome.
Muxuu qabtaa Xayaada baa WhatsAppkuu saaran yahay, nambarkayga koruu saaran, isoo qabta, waan ii sheegaa wuxuu taro. Kagara discount ha.
This is nin khaskhas qiibiyo. Guys, this is why the illusion of Team Kazo inay gangsteryaal yihiin iyo inay gang members yihiin. I never ani wax laga iibin kara ma ahaba. Because waa it's a team of kufsi. It's a kufsi gang. Mar kastaba qof ay Nairobi intay ka qabtaan, magaalada duuduurkeeda intay la tagaan ay kufsanayaan. Waa niman oo wada khaniisiin ah. Waxay isku tilmaamayaana gang members. I don't know what type of gang this is, what type of gang members this is. Waa wada khaniisyaal. Waa wada khaniisyaal. Midda kaletana, I heard the reason ay ninka u xoogeen waxay ahayd qasqaska uu iibiyaa. One of the oo wiilayaasha oo Team Kazo ka mid ah uu qasqaska ka iibin jiray, lacagta ku kordhiyey. I'm just a reporter, guys. I'm just a reporter. Laakiin ninka bahalka qasqaskiisa kascadta waxay ahaan jirtay 29.99 oo shillingska. 29.99ka, maadaama oo Ramadaanka soo dhow yahay ay kuwaan Team Kazoga, I guess, isku qurxinayaan Ramadaanka markuu dhammaado oo ciid imaato, pricekii 29.99ka laisku ogaa wuxuu ka dhigay $50 kasacadiiba. Waa la xanaaqay ninka, way ku yaaceen five niggas.
Discountiga wuxuu ku egyahay beri dambe, 2 beri le u dhiman.
Waa kaas, waxaasaa laka xanaaqay. Discountka berito labis ku egyahay. He came late.
Ku egyahay beri dambe, 2 beri le u dhiman. Ha discount.
Way xanaaqeen.
Maxaa idinku dhacay? Ma ceebtaana inii dambeysay? Yaa warwah dibidii Hindida mooda iswasadee. Marka ileen dhaqan xumadan waryaa fiiri Yurubta, maaragta Yurubta fiiriya jidadka iyo magaalada markii la marayo Waxaa arkaysaan kuwa feero waaweyn oo murqo waaweyn oo tattoo xataa madaxa iyo dhagaha iyo indhaha tattoo ku samaystay, oo waxaa jira moogtay qoomluuda. Wallahi wallahi, ii kaadaan iska dejine balaayadan. Murqaha inta laaleegyihiin logisi. Waxaa lagu leeyahay qofkaas markii waxaa laga yaabaa in dhigku intaa feeraha leegyihiin, murquhu intaa leegyihiin, madaxa murqaha, madaxa xitaa murquu ku leeyahay, indhuhu murquu ku leeyahay, dhagaha farantiyaa ugu jira, waaba la qabaa baa lagu leeyahay. Kuwaan marka Nairobi jooga ee biraha qaadqaadee xoolaha ayaa saa u soconaya, maaragteen sugaa tusaya. Dagaalkaa ku jirtaan, dagaalkii aad soo wadeen, ma waxaad ku qaadeen khaniiskii mid khaniisa oo dee mar hore exitka ka baxay, mar hore futadiisa xala weerartay. Shimbir maalin bay dab qaadaan maqli jir, maalinkiina buulka habarteeda gubtay. Waxay biraha u qaadayseen ma wiilka yarkaa muqaabulkaaba khaniis khaniis. Horta taas horta bremian ku siinaya inaa garaacdaan bay, laakiin ahay nin raga oo nin raga wax ka dayay, labaduba waa laba khaniis. Nin nin aaday oo damaaci ka galay, labaduba isma dhaamaan, isma dhaantaan. Marka khaniisiin murqa waaweyn oon xishoonayn. Horta midda kale waxaan ogaada, mataqaanaa, waxaan wallaahi bilaahi tallaahi dibida hindidu isku dirto, maaragtay dibida hindidu isku dirto waa dibi caqli ma jiro. $500 baa loo dirayaa, caraq bay kasoo dhergayaan. TikTokaa la leeyahay qolkaa soo wada fariista, waa soo wada fariisanaya. Hadda habeendood qol ayagoo wada saaran mogeed, kulligood carabka intaa wada leekaa, mid hadli kara mala niyo. Kaniiniyaal baa lagu soo daldalay iyo xashiishad, halkaasaa soo fariista layiri, 100 100 doolar bay ku shaqaynayaan. War ayagoo rag rag ayagoo isayaan, weligii ma aragteen, weligii ma maqasheen doqomadan la ogisidan baa mid ka mid ah dagaalamaya, wuxuu la dagaalama nin ma jirto. Mid ayaga ka mid ah oo nin wajihi kara wallaahi ma jirto. Waa sagaal mindiya wadata, mindida canjeeraday la wada ordayaan, sagaal ayagoo ah. Murqaha maxayna tarayaan? Nacalaa idan dhalee, haddiinaan ragga wajihi karin oo mid mid u wajihi karin, maxaa waxaan culaysunba culaysun bayna kusoo siyaadinaysaa.
Soomaaliya Nairobi meel isku kufsadee noqotay. Yarkana ujeediin Nairobi lagu kufsaday walaalayaal. Nairobi magaalada dhexdeeda lagu kufsaday. Dadka waxay isla meel maraya inay ahaayeen tiimkaadu. Kuwa qaar waxay lahaayeen waa gare. Qofba qabiil uu sheegaya fuusta waa laleeyahay. Laakiin waa dhacdo dhacday. Ninkan muuqaala laga keenay saddex muuqaal asoo la foorinaya walaalayaal. Nairobi walaalayaal haddaad joogtiin, stay safe, stay your home. Jiifo qeera muuqaalka farfare qeera adiin habeen wanaagsan.
Kuwa madaxda u ah groupkaasaan haynaa, waa la hayaa.
May kaamiradu ma qabanaysaa?
Videogan anigu daawaday ma qabanayso.
Waa niman ugu talagalay inay isqariyaan oo ay dadka dhibaateeyaan.
Haye Omar, adi ma tegay Nairobi?
Oo maxay Kenyaati ugu dhibaateyn waayeen? Soomaalida maxay u dhibaateynayaan? Waa Soomaali iyaguna.
Nairobi. Nairobi Wallaahi anuu Asma waan kuu sheegay oo Farta Xaji waan kuu sheegay oo Barbar waa idiin sheegaya. Caan baatiin maanta wejiyadiina dadka social media waa ka soocantiin. Nairobi ha isku teginina, ama inuu faamilkiina Nairobi jooga maahane, iyo imaa inaa huteelo qaaliya ka tegaysaan oo mataqaanaa huteelada lagu seexdo habeenka kunka doolar meelaha aad tegaysaan ma sheeginin. Nairobi lug meel Soomaali ka dhowda ha isku dhiginina, waa idiin sheega ani.
Hooyada wiilkaas boqoloogaa dhashay maanta maxay dareemi kartaa wiilkeeda waxaas ku aragto? Anoo oon aqoon private u lahayn, Soomaalinimo naga dhexeyso, aa wallahi mata kuwaash Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartee. Cali Xirsiyo wiilka, bismillahi raxmaan raxiim, saqajaanima oo sameynayno nin nin kale ku sameynaya, nin kale as ku sameynaya, asaa wax lagu sameynaya, been sheegi kariye. Waa arki doontiin koleyta Soomaaliya, Soomaalida wax ma qarisee. Snaabkaa liigu soo diray, snaabkaa liigu soo diray. Wallaahi bilaah kuma diimin, kuma diimin. Ilaahay subxaana watacaala ilmaha noo ilaaliyo. Iisoo dir ah. Animaa dira, animaa dira fideoga oo la tumaayo oo la garaacayo caadi oo la garaacayo, edabdarada maxaa u samaysa la dhahayo le ilaa hadda aa ahaayaa. Kii kuwa kale wax edabdarada sameeyayo, wallaahi inaa xataa markaa fiiriyo takaa kuwaash martaba anima fiirina, anima jini qabo iska tiray. Ilaahay yaa ka maga. Nairobi le waa fideogaas umalaynaya. Wiilka Nairobi degiya, ree Nairobi waa TikTok ku jiraa. Waa la yaabo qaali qof kastoo lasoo qarxiyo ma aragtaa? Ma arki, laakiin tu walaashay balaaya usoo dirto diyaaq makasii siino, diyaaq le iisoo dirto mucjiso. Anigu meelahaas wax lagu wado xitaa ma arki jir bogti. Diyaaq waa loo soo dira, ani iisoo dira. Waxay dhahay, "Abaayo fiiri." An ma fiiri kariye. Ani war jecliyaa dile, waa fiirin isdhaha bogti. Fiiriskaa fiiri maxaa iga raacay? Maanta ugu dareed, wallahi maanta ugu dareed. Caan waa caan oo laakiin oo zaaid maaha, caan oo iska dhexdhexaad waa. Marka haddaa aragtiin kan miyaa aa dhihi leedahay, laakiin ani ceebta islaamka ma faafi karin. Laakiin waa niidigayaa ilmihiina dugsiga iskuulka markay ka imaadaan. Gabdhaha waagi hore waa la fiiri jiraa, la wiilashaa la fiiriyo. Hadda ma arkay dhakac fuuc intaa laga dhigin, adiga fiiri. Haddii kale markuu weynaado story ahaan uga sheekeyna. Aniga dhakac fuuca laygu soo dhigay. Hadda ka hor gabaraa saaxiibanayo aan asxaab ahayn waagii hore, mar hore aa wallaahi beemi nii sheegayo, wiil yar aa snaabka video wuxuu ugu soo diray saqjaanimaha oo wax isku sameynayo, qajaar gacanteeda isla egu wataa. Markuu usoo diray, walaa waa naxay. Waa i tustinaa wiilkan fiir wuxuu iisoo diray. Wiilkii markaa fiiriyey, waxaan dhaha wac. Waxaan ku yiri, adduunyana iyo aakhiraba waa hoogtaa. Ku yiri, wax dambana ma dhalaysid, adduunya waa ku dhimatay, aakhirana waa ku dhimatay. Yaa oo dhahayaa, maxaa tiri ma dhalaysid? Aa kuyuu yiri, aniga ibaroo yiri, aniga Lubnaana ku dhashow dhahay. Edabdarada ninkii ibaroo dhahay, Soomaaliyu ahay, nin ilma haysta reer leh u ahay. Edabdaradaas ugu sameey, asaa ibaray. Marna wax waa kii ee asile adiga kugu waxeeyo waa dhahay, wax adiga ma adiga ma wax ku xiis mayo dhow isku waxeenaa hor. Marka nimanka wax dhal way xitaa eegaaba ilmaha haleeyaan qaar kamid ah naagaha nimankiina edabdarada sameynaya aa ka darantiin. Il ish ish u saara, ish ish u saara, ish ish u saara. Naag intaa ka weydeeyaysiin, nimanka ka weydeeya. Naag Ilaah iskugu talagalee, naag Ilaaha ugu talagalee. Nin kaleeto haddaad dhuqdhuqdiisa bato oo nin niman le daba socdo maanta dhan, niman luuqa laisla gelgelooyo, taleefonka nin oo intuu ku qorto oo hebelo saaxiibkay waa wax ku qoranayo aa aragtiin, magoo il gooni ku fiiriya. Ahey, ummadaha islaamid ilmahooda halayhaahe. Adigana markii dhakac ku lagu soo sameeyo, ana kugu sameeya. Adina nin aslaftikiis bateri loo u baahan la soo geliyo, adina soo hoos tagoosaa. Is ilaaliya. Wallaahi billahi talaahi, haddii wiilka miskiinka haddii maanta la weydiiyo, waxaa laga yaabaa futurekiisa hore nin inuu edabdaradan baray, because nin le baraay maho. Naag maa bartay, naag maa bartay walaalayaalow, naag ma barin walaa. Wiilka maanta oo TikTok snapka liigu soo diray Soomaaliga eh, maanta waxaas lagu sameynaya, naag maa bartay? Maalin walba naag le afka lagu taagaa mugtii. Naag ma barin, wiilaa baray, nin kale le baray. Dhaqan xun weliba gaaladay ka xiranayaan. Waxaaba ugu daranaa lagu leeyahay, waxaaba lagu daranaa lagu leeyahay, way is yaqaanaan abkay qacdhan, way is yaqaanaan. Hore le jag waxaa lagu leeyahay caddaan iyo madow wuxuu raba ha aado, hore iska fahmayaan. Dhiiqa lugaha la gelinaa wixii wacyigelis dhiiqa maaha. Horta dadka waxaa kala fahmi waaye Waxaa kala fahmi waa wixii xumaanta waa layska waaniyaa, waana laisku sheegaa. Wixii xumaanta waa laisku sheegaa. Ana maanta haddaa wax xun igu aragtiin, haddaa dhahdeen qaali waxaas waa xun yahay, waxaa ii sheegteen walaaltinimadiina. Haddaan qaato khayr, haddaan ka tagana khayr. Waa laisku sheegaa wax wanaagsan. Ilmihiina ilaashada maceebbaa, ilmihiina ilaashada maceebbaa. Hooyada cunugaas dhashay maanta maxay dareemi kartaa? Hooyada wiilkaas boqoloogaa dhashay maanta maxay dareemi kartaa wiilkeeda waxaas ku aragto?
Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa noloshayda tan oo kale ima soo marin noloshayda intaasa social media ku jiraya. Sawirka meesha saaran wiilkan waxa lagu sameeyey magaalada Nairobi. Ilaahay waxaan ka baryayaa muuqaaladaas inaad indhaha uu Ilaahay saarin, inuu Ilaahay ku tusina kugu duceyna. Anna sidoo kale ma arag, Ilaahayna ima tuso. Wiilka sawirka meesha saaran wuxuu caanka ahaa baa layidhi TikTok, dukaan buu ku lahaa, kareemi waxbuu iibinaya. Kow, wuxuu ka mid ahaa uu ku jiray tiimkaazo. Kadib uu ka baxay layidhi ama uu iska dhaafay fara iyo arrimo badan sir in uu ka hayay. Sidaa maqla idin sheegay, qofa ku kalsoona ii sheego muuqaalada arkay makuu soo diray yiri mayaan dha anigu Allahay ka Allah nin la dubeynaa Ilaahay ma tus. Wuu ka baxay, sir iyo xoogaa waxna wuu ka hayay mugta uuna yaqaan dadki. Waxaa la yidhi si uusan noo sheegin ama beri wax qaldan nooga gudbinin, ase faraha laga qabto. Waa la qabtay, meel baa la fadhiisiyey, dharkaa laga dhigay, caadiya loo dab saaray. Asaab sida gabdhihii camal asaa la fuulay oo laga dhaansaday, waa la kufsaday, muuqaal laga duubay, muuqaaladii loogu handaday baraha bulshada sidaas lagu soo geliyey. Waa dhacdadii noloshayda social media aan ku jiray iigu yaabka badneed, nin la kufsado, muuqaal laga duubay oo haddana baraha bulshada la soo geliyay, kadib la garaacayo si xun loo garaaca. Hadda koomuu ku jiraayo, tacbaan waay, sakaraad waay, isbitaal u jiifa. Innaa lilah, Nairobi waxa ka soo socdo iyo webiga yaa weyn waay. Innaa lillahi waay. Waxaanba maqlayaaba maba ahanba asaga qof ugu horreey waxaas lagu sameey. Dad badan oo caan ah oo qurbaha qaarkood ka tagay, Maraykanka ha u badnaadaana la yiri, Nairobi inta tagaan muuqaala sidaas oo kale ayagoo qaaqaawan ama iyagoo nin waya la fuulayo laga duubay, rakaato lagu haystaa la yiri, oo bil walba lacaga diraba, rag baaba lacaga diraba bil walba. Haddii kale waxaa la yiri muuqaaladaana soo bandhigayna qoomuluud aad adoo lagu cunayo. Waxaan isweydiiyey su-aasha ah, kan aad xoogga ku qabsateen oo kufsateen oo qoomuluud ku tilmaamaysiin, ka wax kufsadeen muxuu yahay marka? Qaniiska lemaano ya laba nin oo isfuushay, labadaba qaniisiina oo qaanani. Heer meeshii ugu dambeysay ayaa la maray, aakhir zaman waay. Ilaahana ammaansado. Gabar la kufsaday iyo gabar muuqaal laga duubay iyo gabar caadi naqta caadi hadda raggii waay. Hadda waadna dareemi kartaa nin aabba ah, family leh. Hadda wiilkan laba wiil u dhalaa la yiri, nin aabba ah oo qoys leh oo family leh, Maraykan ka yimid ama meel kale ka yimid, muuqaal laga duubay soo la cunaya ya adoo wax dubeyn kara lagu dubeey waayte, asoo la cunaya laga duubo kahor baraha bulshada soo gelinayna ama bishii $5,000 dhiib haddii laxtaba dhiiba moogdo. Marka wiilka caawa koomuu jiifaa, muuqaaladina waa lasoo fasaxay. Dad badanaan arkay, anigu ma arag. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan haddana arkin. Qofkii iisoo diran calaamo Allah saaro oon si kama aan u furo. TikToka laga yaabo hor iska soo dira haddii rabaa mugto, calaamad Allah saaro. Telefonka waaba iska bedelay, anaa nambarkan watabe i arki maayaan wixii hore. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Waxaan maraynaa aakhir daraja, meesha ugu dambeysay ayaa la maraya, meesha ugu dambeysay. Tiimkaa zoo waxaa la yidhi qolyo Nairobi jooga waaye, ilkaasaaba heesaa kusoo dardaro. Qolyo Nairobi dad waxay leeyihiin hal qabiilo, dadna waxay leeyihiin waa tuugi iyo mooryaan is adeegsatay oo qabiil walba loo wijina ma laha. Ciddii lacag sii dollar yaqaanaan qofkaas, haddaa lacag siisid reerkood mid ay kuu soo qabanay hadday rabaan, weji ma lahayn. Marka aad baan uga xumay, waa adoo nin ah inta dharka lagaa dhig lagaa adeeganaya lagu soo duubaa, xerig le xero waay, dabaqa iska soo lalmi. Nolol ma taal moogdo, nolol ma taal adoo afyartaada laga adeeganaya, wala inaan sii noolaan karin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa In Ilaahay nagu shartiro wax walba meesha joogay cidda nin muuqaaladanna Ilaahay ima tuso. Wiil waxaa yidhi baraa bulshadu caanka yahay, dukaan buu leeyahay, kareemi waxba xayeysiyaa la yiri. Anigu ma arag horta, aad baan ugu xumahay. Hatan kooma ku jira isbitaal, waaba isdilaa markaas. Hadduu soo caafimaado xataa saaba isdilayba.